بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida uu Sheekh Shariif sheegay, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxiin Abulcayneyn wuxuu ka mid yahay culimmada reer Kenya. Maalmahana wuu nala joogay, maalmahana wuu nala joogay sheekha, raalli ahaada, maalmahana wuu nala joogay. Tan waa sagootin, waa dardaaran iyo talo. Kelimadda uu rabo caawa insha Allahu tacala inuu nala wadaagana waxaa waaye usrada ahmiyaddeeda iyo ilaalinteedaba. Run ahaantiina wax loo baahan yahay oo dadku ay u wada baahan yihiin. Waagii hore waxaan dhihi jirnay dad yar unbaa u baahano, hadda laakiin waxaan u malaynayaa kuwii xataa 19 jirka ahaa reeray yeesheenoo marka u baahan yihiin usradii, maxaa la yidhaahdaa, in bal looga sheekeeyo. In badanna waxaa la yidhaahdaa in dadka Soomaaliyeed aysan caruurtooda kusoo tarbiyeynin sidii ay reerka u dhaqi lahaayeen, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Taas koleyba sheekha insha Allahu tacala nala wadaagi doona khibraddiisa gaarka ah inta uu kasoo joogay oo Ingiriiska intuu daaciga kasoo ahaa, inta uu hadda joogo oo masaajidka Furqaan ee Mombaasa uu joogo iyo waxyuu la kulmay. Waana taqaanaana oo xadiidka sheekha waa dhaweytaan weydiye, waxaan ku yidhi xadiidkaaga intee buu gaaraa? Waxaan filayaa buu yidhi 100,000 waa ku dhow yahay qof inuu gaaro. Marka waa wax Ilahi subxana wa tacala looga maalintuu bilaabanaya iska hal xab buu ahaa, halkii xadiidka unbaa socda. Jazahu Allahu khayr. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annagana Allah ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Sheekhu ma jecla in la taqdiimiyo oo wax laga sheeg sheego, laakiin sheegi mayno wax badan. Intaa waxaan isleeyahay inay ku filan tahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa in aad loo dhegaysto. Waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan usrada markii laga hadlayo in ay wax iska sahlan tahay oo aan maaragtay, laakiin qoysku waa udub dhexaadka bulshada. Bulshadaas udub dhexaadkeedu waa qoysku. Hadduusan qoys jirin, bulshadaasi ma jirayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdiraxmiin ama Sheekh Cabdiraxiim Cabdullaahi Dhabar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى هيدا بركيو. Runtii South Africa waxaan u malaynayaa markii shanaad miya intaan imaado mase waa markii afraad. Waa meelaha khaaska ah, in badanna waan kusoo celceliyey, meelo badanna waan kaga hadlay. Inta aan Yurub ama Africa ama Carab ama Asia meelo badan aan maray, community Soomaali ah oo hal jamciyad leh, islaamig ah, oo ayadaas communityka waddanka dhan Soomaalida joogta matasha, meel kasta u kaca, waa meesha keliya South Africa baa laga helaa. Inta aan tegey ama aan dhegteeda hayo Westernka Yurub, magaala waddanaana tegin male. Australia iyo Maraykan iyo Canadana waan ka warqabaa. Masaajid way jiraan, laakiin hal jamciyad way Soomaali leedahay oo waddankaa dhan Soomaalida joogta matalaysa, madallo u ah, waxay ka jirtaa South Africa basay ka jirta. Idinkuba dib oogu noqda. Marka horta waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala, uma midnimadkiina iyo juhuudda aad bixiseen wey. Caawa kelimadayda waxaan rabaa insha Allahu tacaala way iska kooban tahay, kelimada qoyska iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo ilaaliskeeda iyo wax yar oon u idaafeeyo oo ah midnimadka faa'iidada uu leeyahay. Ikhwatii fillaahi, hadda nusuus badan idiin tirin maayo, macnaheeduna maaha muxaadaro kasta ama sheegitaan kasta wax la sheegayo in wax cusub la keeno. Tajdiid wixii aad taqaanayo dib lagu xusuusiyo naftirkeedu waa waxyaabo ahmiyad leh. Qoysku ma aha markii laga hadlaayo reer isqaba keliya lagama hadlo, famil degan ka mid buu yahay waxa laga hadli, laakiin se ahaanba familka ninka hata ama gabadha hataa aan reer lahayn Mustaqbalka waxay u socotay inay hooyo noqoto, reer yeelato wey. Wiilku mustaqbalka inuu aabbo noqduu rabaa. Ciddaa meesha uu u socdo iyo waxa uu rabo inuu sameeyo iyo qoyskaa uu rabo iyo dowladdaa rabo inuu dhiso, inuu aqoon usii leeyahay oo experience dad le uu kasii kasbado oo wuxuu adhow usii socdo wuxuu garanaya ay noqoto. Marka saddex nuqdo, ahmiyadda ay usradu leedahay iyo qoysku si guud ahaaneed qiimaha uu leeyahay, saddex miithaal baan idin siinayaa. Miithaalka koobaad, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qoyska markuu ka hadlayo erayo uusan cibaadada u isticmaalin, uusan u isticmaalin xuquuqda laisku leeyahay u isticmaalin, caqiidada uusan u isticmaalin markii laga hadlayay tawxiidka, qiyaamada loo isticmaalin, erayo uusan u isticmaalin buu u isticmaalay qoyska ka hadalkiisa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Haweenku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Kelimadaas cid kasta luqaday taqaano tarjamadeeda u raadisa. Wax aan carabiga ka ahayn oo cumqigeeda keeni kara ma jirto. Ingiriis haddaad ku raadisi ama Soomaali aad ku raadisi, cumqigeeda lagama salgaari karo ilaa luqa alcarabiya mooyaane. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haweenku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Ma haween oo dhan baa loo jeedaa? Maya, waa dadka familka ah wey. Dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Macnaheedu maxay tahay? Aqrabu maaragtay maa yakuunu lilinsaani, jasadkiisa waxa ugu dhowaan badan bini aadamku waa dharka uu qabo wey. Dharkaada wax kaaga hooseeya miyaa jira? Dharkaadu imisuu faa'iida kuu leeyahay? Cawradaadu asturhayaa, foolxumadaadu asturhayaa, bilicdaaduu muujinhayaa iyo quruxdaada, qabowgu kaa ilaalinhayaa, kulaylku kaa ilaalinhayaa, baahida aad leedahay buu dharkaadu daboolhayaa. Haweenkuna marka baahidiinay daboolahayaan, idinkuna baahidoodaad daboolaysaan wey. Geed xidh oo dhan iyo nin dabeecad xun oo dhan oo waxba ku darsateen, gabadh baa saa ku jecel, miyayna saa ahayn? Gabadhaada agmari karin oo maad geed ku xidhaan, mid baa saa ku jecel. Waa Rabbulcaalamiin awooddiisay ku tusinaysaa. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Walaalka ooda ogolayn inuu wax idin dhex maro, wax ku darsatay, gabadh baaba asaga mooyaane wax kaleba u indhabeeliba, cid kalema rabtaba. Ninkaa maaragta kaa unbaaban ani aan dadoo dhan ka rabaa bilaada, naanaa walaalo nahayooba maaragtay kaba ay waayo iskaga carray iskaga ma jirto, kaa unbay igu baxdaa bay ku leedahay. Sidoo kale wiilkuna sidoo kale wey. Gabadh reerahoodiiba keligeed ka soo dhow la keri waayo, wuxuu leeyahay taabis. Wuxuu leeyahay mid baa yidhi gabadh intuu aabbihii ola yimid, gabadhaasaan rabaaye la ii guuriyu yidhi. Inay ka yar celiyaan bay damca. Waxay dhahan gabadhu way madowdahay, wayna dhuuban tahay, ila way la'dahay, webiga innagu dhinacaan ka degannahay mooye dhinaca kalena way ka degan yihiin baa. Wuxuu yidhi horta madow iyo casiin madow waan ka jeclahay, caatiyii buurina caatadaan ka jeclahay, mid laba indhood mid hal il midda hadash hasha ilshaan ka jeclahay, mid webiga xaggan ka degto xaggaa ka degan baan ka jeclahay. Wuu arkay mogta khidmada. Marka jacaylku waa wax Rabbulcaalamiin uu abuuray wey. Intii uu sheegay cagsigeed baan ka jeclahay wuxuu yidhi halkaa waan haligu faatixeeyo. Marka waa xikma rabbaani. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Alimaam ama sheekhi faadilka raxmatullahi caleyh dhintay ee Maxamed bin Catiya Saalim ama Catiyat bin Maxamed Saalim, Masriga ahaa, xaramka Masjid Nabowi baan kusoo gaaray anu jaamacadda uu duruusta ka akhriyi jiray. Aayadda markuu fasirayay weli maanan arag anu tafaasiirta intaan ka baadhayay weli qaabku u taxliiliyey maana arag, laakiin sheekha caalim uu ahaa oo mufawih oo aad u balaaqa badan. Aayaddaa wuxuu yidhi luqa alcarabiya qawaacidkeeda tashbiih baliiqa weeye. Lama dhihin hunna ka libaasi lakum, lama dhihin dhar oo kaley idin yihiin, lama dhihin. Dharkii baa laga soo qaaday. Hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Halkaa waxaa laga muujiyey buu yidhi damiirka haweenka la soo hormariyey. Lama dhihin antum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna lama dhihin antum, raggii lagama bilaabin, dumarkii baa laga bilaabay, kadib baa raggii la sheegay. Halkaa waxay ku tusin buu yidhi baahida labada dhinac ay isu qabaan maa bayna samaai wal ardi inay isu jirto, samada iyo ardada say u kala fog yihiin iyo labadan jinsi baahidooduna u kala badan tahay buu. Yaa baahi badan baad dhahaysaa, rag iyo dumarka? Walidaalika dumarka loo soo hormariyey buu. Maxaad dhehi leedahay ninku Ragga intay baahi dumarka u qabaan miyaa badan, mase dumarka intay ragga baahi u qabaan baa badan? Ayuhumaa akthar? Labadoodu samada iyo ardada isu jiraan baa lihi. Haye Sheekh Maxamed, maxaad tidhi? Suwarba kama haysa adu weli maada gaadhin ya dumarka ayaa baahi badan, adigana ragga baahi badan, adigana ragga dumarka. Ikhtalafat alfuqahaa wey. Wuxuu yidhi ragga baahidu u qabaa ka badan dumarka baahida ragga u qabaan. Taxliil mantiqi ayuu keenay oo macquul ah. Wuxuu yidhi inuu raggu oga baahi badan yahay waxaa kugu daliilu shahwada iyo khariisadaas markii laga tagu yidhi wax kaste raggu dumar buu u baahan yahay buui. Hataa xoolihiisa in la cunsiiyo u baahan yahay raggu, xoolihiisa uu leeyahay in la cunsiiyo u baahan yahay buui. Gogasha in loo hagaajiyo u baahan yahay buui. Guriga in loo nadiifiyo u baahan yahay buui. Isagoo dhanba wuxuu yidhi waa baahi socota, asaga kurtumaha in laga gogoyo u baahan yahay, in wax bini aadamku dhex socon kara in laga dhigo u baahan yahay, wax kaste in la hagaajiyo u baahan yahay. Laakiin dumarku xoolo hadday leeyihin xoolahooda way cuni yaqaanaan buuri. Dahab kasta oo aragtay inay gadatay doon, dahabka alla kan yaa lacagiisa waan gadan laabay dhih. Gurigeedu waa nadiif wey, raashinkay karsan taqaanaa. Keliya ninka waxay oga baahan tahay khariisadii iyo mas-uuliyaddii bay oga baahan tahay, wixii kaloo dhan iyadaas ku filantay xoolo leedahay. Laakiin miskiinkan bal iskaabuloo guryahooda taga, bal nin dhalinyaro iskaabuloo saddex ama afar oo guryahay degan yihiin bal taga, hoosta waxaad ka dhigi ilaahu dib dambe inaan soo beridin, hadda hadday dhintaan aan banaanaha on aan ku xawaalno mooye gurigooda meel isku laayay mooyaane meel kale moodi mayso. Kabta iridka taalla, sigsiyaanta meel xaggaa taalla, firaashka kala gedisan, weelka shaaha lagu cabay saaka meesha la saaray, guri aad moodin maaragtay inuu umam lagu halaagay baad arki. Laakiin gabdhaha iskaabulo guryahay degan yihiin, haddayba iskaabulo yihiin, guryo nadiifsan oo habaysan weeye, oo gurigeedii kaliingaraysanaya, cuntaday samaysanaysa, waxeedii dabaranaysa. Idan wax yar bay baahida ragga ooga baahantay waa wax yar wey. Laakiin innagoo dhan iskaabuluhu lacagtoo jeebabka uga buuxdo ma cuni yaqaan. Markuu gaajoodu ordiyo maqaaxi meeshuu tago, haaf bariis iyo koob shaah oo beerkuu ku gubu ka soo cuni, jawaano lacaguna jeebka. Laakiin markuu reer leeyahay 5,000 oo raan cunto inuu keen hadday tiraado way uu dhiibi, in la cunsiiyo diyaar iyo xoolihiisa in la cunsiiyo. Laakiin markuu keligii ma cuni yaqaan. Bal u fiirsa, hataa xoolahaad in lagu cunsiyaad u baahanta. Laakiin markaa iskaabulota ma cuni taqaan xoola, laakiin markaa reer leedahay xoolahaad si fiican baad u cuni, ma wax kalena mee waa xaaskaadaa ku cunsiinaysa oo wixii ku haabaynaysa. Idan baahida aan u qabnaa aad marka meeshaan u kacay waxaa weeye aan rabo tacbiirku Ilaahay u adeegsaday, hunna libaasun lakum wa antum libaas, dhar baa laga cabiray. Waa qoyska ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay. Tusaale kale, aayaadka Ilaahay iyo qudradiisa lagu aqoonsado oo Ilaahay wax badan uu ka hadlo, samaawaadka iyo ardada iyo abuuritaanka bini aadamka iyo waxaasoo dhan qudrada Ilaahay iyo awooddiisay ku tusinaysaa. Fakadalika qoyskana Ilahay wuu ku soo daray. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika maxaa lihi laayaatin liqawmin yatafakkaruun. Walu fiirso, litaskunuu ila wajacala baynakum mawaddatan waraxma li mawadda iyo raxma waa laba qaybood. Caalamkan hadda waan hormarna yidhaahda, si kasta hadday iskugu tagaan jacayl qof kale kuma bee iskuma beer, laba qof jacayl iskuma dhexdooda ma dhigi karaan. Hataa hadday wax u sawiraan waa waxaan meel gaadhaynin wey. Laakiin Rabbulcaalamiin laba qof oona isku meel ku korin oo muddo yaroo kooban laga yaabo inay is arkeen baa midba midka kale qalbigiisa maxaba Ilahay u gelinaya. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Wiilku wuxuu diyaar u yahay gabadh ay shalay is arkeen oo muddo yar isbarteen oo xaaskiisa u noqotay, wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu u huro oo iyadu ay noolaato, asna dhintuu diyaar u yahay. Laakiin hooyadiisaa ma samaynayo, hooyadiisaa ugu dhiman mahayo, aabbihii ugu dhiman mahayo, laakiin ayada inuu u dhinto ayuu diyaar u yahay. Wax allaale wuxuu hayoo dhan inuu gacanta ka geliyo. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma wey. Dhexdiinna Ilaahay mawadda iyo Raxmo dhexdiinna dhigay. Alla wuxuu kusoo litaskunuu ilayha. Sakan baa laga cabiray. Limaada sakan looga cabiray? Sakan af carabiga waa gurigaa la yihahdaa. Limaada sakan? Qofka degan baa ku xasili. Bannaanka markaad u baxdi, soo shaqaysi, soo daashi, soo gurilaad, gurigaadii baad iman, waad qabaysan, dharkii baad iska bedeli, waad seexan, waad nasanaysaa. Zawjadii sakankaasaa laga cabiray. Markuu ninku soo rafaado, zawja saalixa guriga ku sigaysa, wixii ku soo dhacay oo dhan bay ilowsiinaysaa. Litaskunuu ilayha, xikmaa ku jirta. Labadaa tacbiira Ilaahay u adeegsaday usrada iyo qoyska waxay ku tusinaysaa ahmiyada usrada ay leedahay Iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iftiimiyey. Dhinaca kale haddaan u kacno, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyska markuu ka hadlaya, laba tusaale, laba xadiid oo uu sheegay, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Wuxuu nabigu yidhi acmaasha ay gabadhu jannada ku gelayso wuxuu ku soo daray daacatu zawj buu ku soo daray, zawjkeeda ay adeecdo wixaana macaasi ka ahayn. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat zawjaha, intaa markay la timaado, markay dhimato waxaa loo leeyahay jannada albaabaha, albaabkaa doontay jannada ka gal baa la dhihi. Waxaa laisku xidha, fiiri, laisku cadfay shanta salaadood markay tukato oy soomkeedana ay soomto, zawjkeedana ay adeecdaale. Bal u fiirso, adeecitaankii zawjka waxaa lagu soo daray salaadihii iyo soonkii iyo cibaadaadkii waaweynaa ee usuusha ahaa ee arkaanu islaamka ahaa ayaa zawjka daacitaankiisana salka maarata lagu soo xifdisiiyey, lagu soo xijisiiyey. Taa waxay ku tusinaysaa qoysku ahamiyadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Yacni gabadhu qof la haysta camal inayna ahayn ayna u arage, ay u aragto camal Ilaahay u doortay oo jannada lagu gala inay tahay, zawjkeeda u khidmayso oo adeecdo oo qoyska u istaagto, noocoo acmaasha saalixa Ilaahay uu jecel yahay oo jannada lagu galo, albaabada jannada sideedda midkay doontay ka gelayso baa loo tusinayay tahay. Ee ma aha la haysta camal inay soo aragto anuma gurigaan fadhina. Waa fikradaha reer galbeedka noo keeneen wey. Waa tusaale nabigu uu muujiyey. Xadiidka kale xasanka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal baa wuxuu u kacay Shaam buu aaday. Markaasaa wuxuu arkay nimankii asaaqifada ahaa ee reer Nasaara oo ma boobkooda u sujuudayuu arkay. Markuu soo noqday oo nabigu u yimid buu sujuud la dhacay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maa laka yaa Mucaad, maxaa kuu dhacay u sujuudaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: nimankii reer Shaam oo kan maarata kirishtanka ahaa, nasaarada ahaa oo mashaaikhdooda u sujuudayaa arkay, fa anta awlaa buu yidhi bihim, adaa oga mudnaan badan inaan ku sujuudno. Markaasuu: laa yaa Mucaad, saas muu yidhi, haddaa ma bannaano waxaan Ilaahay ahayn in loo sujuudo. Cid uun haddaan cid dhehi lahaa u sujuuddo, zawjadan zawjkeeda dhehi lahaa u sujuud buuri. Waa licadami xaqihi, licidami xaqi, xaqiisa weynaanta uu ku leeyahay calayha, xuquuqda uu ku leeyahay culayskeeda iyo intay dhan tahay darteed baan dhehi lahaa, laakiin lama ogolo axad axad kale inuu sujuudo. Bal meesha uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhsiiy bal waa qoyska, qoysku culayska uu leeyahay wey. Mithaalka saddexaad, inay usradu ay aad u culus tahay oo acmaasha waaweyn ay ku jirto, ninkii shaydaan la dhihi jiray ee aabbaheen Aadam jannada ka saaray baa ilaa an taquuma saaca nool. Intee in leeg buu ninkaa khibrad leh? Yani aad iyo aad bu expert, 30 sano, 40 sano qof shaqaynaya baan leenahay fulaan 50 sano, 50 sanuu shaqaynayayo, waa nin khabiiraan leenahay. Waa 50 sana, 40 sana, 30 sana. Abuuna Aadam meeqa qarni baa laga joogaa? Nabiyullaahi, sida xadiidka saxiixa kusa, nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Nuux 1000 sanaa u dhexaysay, 10 qarni weeye. 1000 sano meeqa qarni weeye? Ya, waa 10 qarni weeye. Waa Aadam iyo Nuux 10 qarni baa u dhexaysay, 1000 sano weeye. Nuux iyo nabiyullaahi Ibraahimna sida xadiidka kusoo arooray 10 qarni baa u dhexaysay, 1000 sano weeye. Waa labadoodaa keliya imise weeye? Aadam laga soo bilaabo ilaa Ibraahim 2000 oo sano weeye. Ya ha, 20,000 oo sano wey. Aadam iyo Nuux waa 10, waa 1000 sano wey. Ha, waa 1000 sano wey, waa 10 qarni wey. Nuux iyo Ibraahimna waa 10 qarni wey, 20 qarni wey Aadam iyo Ibraahim. Shaydaankii noocaas ahaa, bal xadiidkan Saxiix Muslim ku yaalla dhegaysta. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka shaydaan la yahay carshigiisa iyo maaragtay meesha uu ku fadhiyo iyo boqortooyadiisu badda bartankeeda ayuu dhiganhayaa. Halkaasa kursigiisii weynaayuu dhigan, qaabku u dhigan hayo iyo say baddu u celinaysay taa Allahu aclam, waa shay qaybi, inagu war kama hayno, leanna caqligeenna yarka haddaan ku taxliilna bad dusheed weel shay intii la saaro, waan aragta maraakiibta way socdaan, halkaasuu kursiga dhiganaya uu ku fadhiisanaya. Ciidamadiisii buu soo diray markaa ee ummadda fasaahadinhaya buu soo diray. Niman walbaba shaqu u yeelaya. Ciidamadaa uu diro ribood bay u keenayaan nin kasta intuu ifsaad sameeyey. Nin baa wuxuu dhahayaa qof baan islaamnimadka ka saaray, mid baa wuxuu dhahayaa bidcaan ku riday, mid baa wuxuu dhahayaa reero dhanoo nabadgelyahaba dhexdooda dagaal dhigay, nin baa wuxuu dhahayaa nin baa nin saan waday bay isdileenoo mid baa la dilay. Intaasoo dhanba mid kasta mid baa wuxuu dhihi cuquuqul waalideyn baan carruurtii ka dhigay. Waxaasoo dhan wuxuu dhihi laa shay, waxba mayna keenin. Waxaasoo dhan wax laga toobad keeni karo weeyaan, laga waaqsan karo. Markaasaa waxaa u iman, mid baa u iman, wuxuu leeyahay reer Reer isqabay oo famil ahaa baan fitan intaan dhexdooda dhigay ilaa ay isfuraan oy kala tagaan baan maaragtay halkaasaan ugaadh. Soo dhawow le, soo dhawow, ii soo dhawow horta, nin ragaa tahay, agtayda imow. Taajku u saaraya marka asaga. Marka wuxuu leeyahay waa kan ninka maaragtay in jaga la siiya mutay ninkan weeyaan buu leeyahay. Ninka reer deganaa oo isqabay oo famil ahaa, hooye iyo aab iyo carruur ka koobnaa, burburiyey oo kala tagsiiyey. Udnu buu leeyahay, ii soo dhawow. Wuu u soo dhowaanaya, markaasuu taajka madaxa u saaraya. Halkaa maxay ku tusinaysaa? Gaalnimadkii shaydaan waxba uma arag, wuu toobad inuu toobad keena laga yaabaa. Salaad buu ka tegey, wuu toobad keeni. Bidcuu ku dhacay, wuu ka noqon karaa. Fulaan fulaan kii reerka burburiyey buu leeyahay ninkan weeyaan. Idan qoysku inuu culus yahay, shaydaan baa wuxuu darajada ugu sarraysa siinayaa qofka burburiye qoyska. Qofkii gaalnimo ku rida ma siinhayo. Idan saddexdaa mithaalba waxayna tusinaysaa qoyska culayska iyo qiimaha uu leeyahay iyo shareecadeena islaamka intii gaadhsiisay. Waa arrin aad iyo aad runtii u mudan inuu qofku in badan uu maaragtay uu ilaaliyo. Qoyska noocaas ahaa wuxuu u baahan yahay ilaalis buu u baahan yahay. Shay kasta jiruu leeyahay, jirada in laga ilaaliyo, laga daweeyo. Ikhwati fillaahi, muslimiinta lagama guulaysanin ilaa reerka laga soo galo. Ciidan militarina laguma jabinin, wax kalena waxaa nalagu jabiyey markii reerka xaggiisana laga soo galay oo gabdhihii xijaabka laga dhigay oo guryihii laga saaray oo tafakul usar, burbur qoys la keenay. Waa markaa markiina laga adkaaday wey. Laakiin intuu qoysku dhisan yahay oo gabadhu gurigeeda ay ku sugan tahay, zawjadu xijaabka ay qabto, carruurtii iyo mas'uuliyaddeeda ay hayso, weli waa noolahay. Laakiin maalinkii guryaha nalaga gabdhaheenna laga saaray, maalinkaa weeyaan maalinkii nala burburiyey. Marka waxaan u baahannahay inaanu ahmiyada qaabka u ogaano. Markaan ka soo degaan dega middaas, qoyska ilaaliskiisa qaabkee loo ilaalin? Shareecadeennu waxaa jirta maraatibuddiin. Diintu maraatib bay leedahay, saddex darajo: alislaamu waliimaan. Waa kii xadiidka Jibriil, akhbirna can alislaam, soo nabiga lama dhihin? Muxuu nabigu ku fasiray? Waa inaad tawxiidka iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka ku sheegay. Akhbirna can aliimaan waa darajo kale labaad. Akhbirna can alixsaan. Saddexdaa darajaa diinka maraatibuddiin loo kala qaaday. Fiqhu lawlawiyaat waxa la yihahdaa jira. Fiqhu lawlawiyaat, fiqiga iyo xuquuqda waajibaadka iyo waxaa lagugu leeyahay awlawiyaad iyo maraatib bay kala leeyahay. Innaga meeshaanu ka baaba'nay, rag iyo dumar, ilaa in yaroo u naxariista mooyaane, Ilahay u naxariista mooyaane, habdhaqankeennu fiqhu lawlawiyaat maba lihinba. Umuurtii oo dhan cagsi, waxyaaba iska saqiiraha baan cirka geynaynaa, wax cuslaa oo weynaana dhulkaan ku dhufanaynaa. Fiqhu lawlawiyaat waxaa la yihahdaa inaad caawo dhan salaatuleyl u taagnaato, fajarka markuu soo dhawaado inaad seexato, salaaddii fajar jamaacadeeda ay kaa tagto, waa fiqi xumo wey. Yani waxaanaad caawo dhan ku soo jeeda ajir ha ahaado, laakiin salaada fajar oo jamaaca ku tukataa waxa xalay oo dhan kusoo jeeda ka fadli badan. Idan inaad horey u seexatid ood hataa salaatuleyl iyo fajarkii jamaacada isku darsi kartid waa midda ugu fiican. Laakiin haddii aad ka cabsanaysin inaad horeyba ka seexatid odan waxbaba tukan oo fajarka jamaaca ku tukatid baa ka fadli badan caawo dhan inaad taagnaatid. Fiqhu lawlawiyaat waa ku nabigu uu yidhi ninkii u yimid oo yidhi Ilaahay muxuu dadka ku waajibiyey? Shan salaadood, wax kale ma jiraa? Maya. Kan wuxuu dhan markuu weydiiyey wuxuu yidhi wax aan ku dari ma jirta intaamaan ilaalin. Aflaxa in sadaqa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Ninka waa guulaystay hadduu run sheego, waajibkaa uun ilaaliyo oo wax kale uusan ku darin. Idan waajibkoo la ilaaliyo waa waxyaabaha jannada lagu galo wey. Fiqhu lawlawiyaat wey. Nabigu Macaad markuu u dirahaya Yaman muxuu ku yidhi? Waxaad u tegaysaa ummad ehlu kitaaba oo ka duwan carabtii kale, saa darteed waxa ugu horreeya ugu yeedhaysa tawxiid ha ahaado. Markay aqbalaan tawxiidkaa salaada ku xijisa, hadday ka aqbal maraatibtaasuu u sheegay. Qof aana sooba islaaminba salaad haddaad oga sheekaysa ka war, haddaad tidhaahda bil kaamil aad waxba aad cunaynin ka war, mabuu soo islaaminba. Laakiin islaamka maxaasintiisa oga sheekee, jeclaysay islaamka, dunuubtoo dhan in loo dhaafi, wuxuu sameeyey oo dhanba Ilaahay uu ka dhaafi oga sheekee, ha soo galo. Markuu soo galo markaa kadib maraatibtii wixii arki doona. Marka waxaan innaga qoyskeenna meel kasta oonu tagnay mujtamaceenna Soomaaliga, qoys burburku number one baan galnaa. Yurub haddaad tagtay waa number one, Africa haddaad joogto waa number one, meel dhulkeenna haddaad tagto waa number one. Burburka qoysku waa number one wey meel kastoon tagnaba. Waxaa ugu wacan fiqul awlawiyaad bayna garanayn. Gabadhuna ma taqaano, zawjkuna ma yaqaano, in yaroo Ilaahay maaragtay u naxariistay mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi.
Nin baa la arkay, yay arkeen saxaabadu xoog badan oo markuu socday cadalaadkiisa iyo waxa ka muuqda. Markaas waxay dhaheen xooggaa hadduu jihaadka u isticmaali lahaaba aad u ficnaan lahayd. Markaas nabigu wuxuu yidhi hadduu u sacyeeyo naftiisa inuu ku kaafiyo oo bini aadamka inuu wax weydiiyo uu kaga u sacyeeyo, fahuwa fii sabiili illahi weeyaan. Hadduu u sacyeeyo awlaaddiisa iyo ehelkiisa inuu maaragtay ku baahi tiro, fahuwa fii sabiili illahi wey. Waalidkii oo baahan inuu ku baahidooda uu ka xaqabtiro hadduu u sacyeeyana, fahuwa fii sabiili illahi weeyaan. Bal u fiirso, naftiisii buu u xamaashay, awlaaddiisii iyo carruurtiisii buu u xamaalay, waalidkii buu u xamaalay, fahuwa fii sabiili illahi weeyaan. Jihaadka ma aha keliya xabad la riday maya, kuwanba waa fii sabiili illahi weeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa naftaada, awlaadaada, zawjadaada, waalidka, waa maraatib. U fiirsa fiqhu lawlawiyaat wey. Marka waa muhiim wey reerkan aad haysee mas-uulka lagaaga dhigay xuquuqdoodu meesha ay gaadhsiisan tahay waa inay priority kasta ayagoo ay ka horreeyaan, waa inay ayaga lambar wan yihiin xuquuqda Ilahay markii laga soo, waa inay xuquuqda kusoo xigta noqdaan. Waa inaan qaabka u fahman, gabadhuna waa inay saa u fahamsan tahay. Laakiin innagu in badan oo ka mid ah carruurteenna waxaanu ka soo qaadnaa un inaan u raadina biil ayna gaajoonin, meeshay degi lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxbarashadooda iyo intaa inaan ku dadaallo. Intaa waa qayb ka mida, laakiin ma kaafinayso. Ikhwati fillahi, waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Zamankan aanu ku noolnahay wuu ka duwan yahay asminadii aan soo marray. Wax kasta waa mucaqad wey, hataa shaqadu way adagta, noloshu way adagta, wax kasta tarbiyada carruurta way adagta, wax kasta zamanka waa adag yahay. Haddaad u malaynaysaan tiknolojiyadu inay wax badan sahashay, nacam, laakiin wax badanna way adkaysay, wax badan bay adkaysayoo thaqaafaadkii kala xidhnaa ee ana su furayn iyo furaskii faraha badnaan jiray ma jiraysa hadda abadan. China oo bilyanisa lagugu soo daayey, caalamkii baa wuxuu noqday tuulo yar buu noqday. Waagii hore cunuga waxaa tarbiyayn jiray saddex qaybood bay ahaayeen: waa guriga iyo biyaada uu ku dhex nool yahay, environmiga, iyo madrasada iyo meesha waxbarasho. Saddexdaa qaybood bay ahaayeen. Saddexdaa qaybood waagii hore laba way ficnaan jireen, ama haddii laba ficnaato hal xun mid uu xumaado, inta kale okay bay ahaan jireen. Tusaalahaan madrasadu hadday fiican tahay, gurigana uu fiican yahay, ama bii'aduna ay fiican tahay, ee gurigana uu wax si ka yahay, cunugaas waxuu ahaan jiray maaragtay waxbaa ka badbaadi jiray. Marka bay'adan bay'a islaam bay ahaan jirtay, meeshuu u tagayo maxaa ka soo baray meel muslim bay ahayd, gurigana guri islaam buu ahaan jiray. Hadda wixii ma jiro, wixii hadda ma jiro. Environmiga caalamka oo dhan hal biyo hal qaryuu noqday. Thaqaafaadka caalamka uu kala lahaay oo dhan hawadan baa hawadan yaa furan oo suuqaq laga sameeyey. Nin kastaba suuqiisiibuu suuqan buu badeecadiisa keenaya. Carruurteenna hadda iyo innagu gurigumaan kusoo wada dheelmanaa mooyaane shaqo iskuma lihin. Waxyaabaha hadda na haystee ciyaalka inxiraafkan faraha badan iyo carruurta loo tabarla'yahay mushkiladeedu inaanu fahansannahay waa muhiim. Waalidka Soomaaliga ma bislo. 1970gii meeshii la joogay buu weli joogaa isagu. Cunuga cuntaanaan u siiyey, madarisaan u diray, dhar baan u gaday, muu hagaaga baad iska leedahay. Saas hawsha kuma hagaagayso. Aduguba dukaan baad furtay, shaqaalana waad geysay, dukaanku muu bulaalo, maxaad u daba socotaa intaasoo dhan u xisaabtaa? Kuma filla intaas. Cunugaada waa lagula leeyahay, weliba inta lagaa leeyahay baa ka badan. Mobilkaa yarka uu haysto oo guriga gabadha kuu dhex fadhidood, gabadhayda ma baxdaad leedahay, warbixitaanka waxba ma lahaba, ma baxdo, guriga ii joogtaa. Gurigan joogitaanka malaayiin iyo musiibo ku jirtaa. Meeqa macallin baa halkaa ugu jira gurigay kuu dhex fadhidaa? How many ustaad baa ugu jira halkaas oo nin kastaba shaydaannimadkiisa uu baraya, adigana korkaad ka fiirsanaysaa. Dhaanto la tunto ma taqaana? Bahal dhaanto la tumo oo meelaha meel xaggan lagu sheegayo ma taqaanaa? Dhaanto ma maqashaan weligii? Ya way jirtaa. Adu ma maqasha dhaanta? Sheekh ma maqasha? Xagee weeyaan? Samadaa lagu tumaa dhaantada? Qolyaha galbeedka, Soomaaliya galbeedka bahasha ku timaada waa bahal khatar oo maaragtay aad u fasaad badan. Reeraha baadiyaha ay tuban jireen baa oday show wadaad gabdho badan lahaa baa gabdhihiisa had iyo jeer dhaantada iyagaasaa show dhaantada ku ficnaayeenoo ay hor ordi jireen, asna wuu diidi jiray. Dhaantadii xaggaa bannaanka lagu tuntayoo markii dan laleeyahay dhaantada la tuntaa. Gabdhihii buu wuxuu yidhi ma baxaysaan. Bas wiilashii iyo gabdhihii waxaa la oday kolley caaweyne reebi, waxaad yeelaysaa Maryaha gabadhihii lagu daday aayar baa markaa qoryo iyo waxbaa iyo geedaa loo geliyey maryihii, gabdhihii baa laga soo siibay. Korku ka tirsan markaa asagii waxaan kuusan buu gabdhihii moodi waxa jijiif. Kow, laba, saddex, afar, shan, waa ii joogaan gabdhahaygu. Waxaan waaba haamo iyo dhiilal iyo wax dharkii loo geliyey weeyaan. Mar horaaba guriga gadaashiisa gabdhihii laga bixiyey oo waxaa caawa dhan qayli waa gabdhihiis. Xoogaa markuu soo toos salaatuley tagaan gabdhuhu saas u fiiraysa, kow, laba, saddex, afar, shan, waa jiifaan shantoodii waa. Mar horeyna tageen. Innaga sidii baa nahay hadda. Kow, laba, gabdhihii guriga joogaan ma dhaqaaqaan baad leedahay. Waxaana wax jira moo. Carruurteennu macallimiin fara badan bay leeyihin. Waxaan rabnaa waalidku inuu si details ah carruurtiisa oola socdo. Innagu dhaqankeennu ma yaqaano inaan carruurtii innaga close isku noqonno oon wada sheekaysanno. Wiilkaada 15 jirka iyo adigu inaad wada sheekaysataan, ra'yi inaad weydiisid, soo fadhiisto, xisaabtantaan, xoolahaad leedahay aad u sheegtid, ra'yi aad ka qaadatid, aad wax isku celo, kugu soo dhiirrado, uu ku yidhaahdo sidanay sidan uu yidhaahdo, wixii khaldanaad ka saxdi, berri mustaqbalka wuxuu noqon doona aad wada sheekaysataan oo wada socotaan oo shaah wada cabtaan. Bal warkaasa soo hela. Haddii la helaan waa lambar yar wey. Inaad wiilkaada isla socotaanood maaragtay laba qof oo isla socdaa tihiinoo aad wada sheekaysataan oo isku soo dhowaataanoo wax badan aad wadaagtaan. Hooyadu gabadheeda ay saa yeesho. Markaan saa ugu soo dhowaana carruurta wax badan bay kuu sheegay, kugu soo dhiiranayaan. Haweenka markaad tirahdo gabadh yaahu ma gabadh baan waxaa oga meelahaasay ka barane, faraha qaab khaldan bay u baran. U sheeg gabadha periodka ku dhici doona inay dumar tahay, unuuso tahay, qaan gaari doonta berri, qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan baa loo dhaqmaa inay tiraada la. Aabbuhuna wiilka saas oo kale u tarbiyeeya berri familka. Idan wiilku abwaan waxaa la yidhahda oo wixii oo dhan baa la kufsaday. Abwaan waxaa la yidhahdaa nin 100 sano gaadhay. Abwaan waxaa la yidhahdaa tacriifkiisu, abwaan midna maqal, nin 100 sano gaadhay, aabbihii oo 100 sano gaadhayna soo gaadhay, aabbihiina aabbihii oo 100 sano gaadhay soo gaadhay. Meeqa sano wey? 300 oo sano khibradood ninka haysta abwaan la yidhahdaa. Innagana hadda cunug yaroo 15 jir intuu hees qabale waa abwaan wey. Wixii oo dhan baa la wada kufsaday. 100 jir intaas soo noolaa, aabbihii oo 100 sano gaadhayna soo gaadhay, aabbihiina aabbihii oo 100 sano gaadhay soo gaadhay. Ninka muxuu dhaxlay? Asagii khibrad wadaaso, wuxuu noolaa 100 sano, aabbihiina 100 sanuu noolaa, awowiina 100 sanuu. Saa darteed baa abwaaniintu way yaraan jireen, haddana waa malaayiin wey. Kii meel albaab isku soo xidhaba oo adeeca ka soo hadlaba waa abwaan wey. Marka waxaa la rabaa khibradaada aad nolosha ku soo martay cunugaada inuu kaa dhaxlaa la rabaa. Carwakaas hadda carruurteenna weydiiya, aabbihin maxaad ka barataan dhah. Hal cunugoo sheegi kara aabbihii wuxuu ka bartay waa yartahay. Aabbihii subax uu guriga ka bixi, caawan wuu soo dheelma. Inaan istifraaqeenna iyo daaqadeenna iyo inaan bannaanka ku bixinnaa fara badan, intaan guriga ku bixinna aad aad bay u yartahay. Caalamku wuu ka duwan yahay. Carruurteennu waxay naga aaminsan, waa dhabaad, waxay naga aaminsan yihiin inay naga thaqaafo badan yihiin, inay naga aqoon badan yihiin bay kaa aaminsan yihiin carruurtaadu, inaan caalamkaba waxbaba ka fahansanayn. Saa darteed nadaradu kugu fiirinayo nadaro hoose wey. Laakiin hadduu ku arko qof baraarugsan oo aqoontiisu dhisan tahay, uu arko oo baraarugsan, cunuguu ku ixtiraami. Dhibkanna haysta waa middaa wey. Gaab baa innagii carruurteennu kala dhex jirta. Caalamkan isku furan inaan carruurteenna ka ila ra'sumaalka dhabka aan haysanno waa carruurta wey. Carruurta waa nicmo hiba rabbaaniya wey. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman ilahi subxaanahu wa tacala. Waa hiba rabbaaniya wey. Nabiyullaahi Ibraahim nicmooyinka Ilaahay uu siiyey markuu ka hadlayso, Ibraahim muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi aladii wahabanii. Haye, maxuu yidhi? Wahabanii cala alkibari Ismaaciil soomayn. Yani waxaa mahad iskale Ilaahay anigoo da'a Nabi Ismaaciil ii hibeeyey. 90 jir ama 120 ama 100 buu jiray bay dhahan markuu Ismaaciil dhalay. Hiba weeye rabbaaniya, waa nicma weeye. Saa darteed nicmadaas inaanu ilaalinno. Quality-ga zamanba zamanka ka dambeeya tayadu way ka sii liidan. Innaga aabbayowgeen baa naga taya fiicnaa, aabbayowgeenna aabbayowgood baa ka taya fiicnaa, innagana carruurteennaan ka taya fiicanna. Cunugu asagoo wax kalaba ku dhicmo sidiisuba quality ma leh, quality baan jirin hadda. Nin kastoo dib markaa u fiir, 5 jir, 15 jir maalinkaa lahayd gaashaanqaad bay. Dhaqankeenna Soomaaliya qofku markuu 15 jiray ninka gaashaanqaad baa la dhihi jiray. Haddaba warkaasi 15 jir or sonkor soo gadhay in jidadka laga dafaa baad ka yaabi. War waa la dafi, balaayada dafaysa mashibiraa meel u taagan, waaba la dafi. 20 jir aan waxba kala saari karin.
30 jir aan aabi adeerkii iyo abariirtii aan aqoonin. Waa zamankan aanu joogno wey. Thaqaafadaasaas caalamkan isku wada furmay baa arrintaa keena. Cunug aan taya lahayn baa soo bixi, cunug aan taya lahayn baa jooga. 25 jir habka loo koriyo iyo 5 jir isku mid maaha. Cunugu intuu yar yahay koritaankiisu way sahlan tahay, laakiin nin 30 jir, 25 jir lama korin karo. Baahidiisu arladay ka badan tahay. Inaad u guuriso buu kaa rabaa, waxbarasho uu kaa rabaa inaad siisi. Waxbarashaad usoo waday ilaa iyo beysh jaamacaduu ka baxayay, haddana ii guuri buu ku leeyahay, haddana noloshiisiina haddana bishi buu kaa rabaa. Quality ma leh, hal foom ma soo buuxsan karo, xafiiska waraaq kama soo qaadan karo. Dadka waxa noocaasa inaan challenge la samaynaa la rabaa, oon bii'adan aanu ku noolahay aanu cunuga dhisno. Carruurteenna waxyaabaha lagu dhisa waxaa ka mid a cunuga fasaxyo in loo sii qaado wixii qofkii kari kara, oo dhulkii Soomaaliya iyo meel Soomaali ku nooshahay la geeyo, uu cunugu soo ogaada background family uu leeyahay, inuu soo ogaado. Waxaad adu danaynaynin baa isagu danaynaya. Waddankan markuu ku nool yahay foreign inuu yahay oo marti yahay buu dareemi, dhulkan inuusan lahayn buu dareensan yahay. Markaad sii qaadiyo meeshii iyo ehelkii waad u geysa oo adeerkii iyo habaryartii iyo eedadii wixii hore inuu big family ka dhashay oo ummaddan ay ka dambaysuu ogaanaya. Laakiin marka meel la u qacan jiirhan ku weynaado u noqdo, weligiiba inuu sidan macal aabihiiba weligood inaad ducafadan ahaayeen buu haysta oo marti un meel kasta marti ku ahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan carruurtu way danaynaysaa, laakiin inagu warba kama hayno. Meeshii meel lagu noqon karaa baan iskale. War cunugu Soomaaligu, luqada Soomaaligu waa luqatu diin wey. Cunugaadu inta uu Soomaaliga yaqaanuu Soomaaliya, laakiin hadduu Soomaaliga aqoonin, intaad adu nooshahay buu kaag dhowaanaya. Maalinka adig lagu waaye isma yaqaanaan Soomaali. Mar hadduu qof kasta luqaduu yaqaano ciddooda aadaa. Si kasta hadduu u yahay nin dhanoo sheekha, af Soomaaliga hadduusan garanayn, Soomaali ninkaa ma aha. Weligiiba sheekha caalim ha aado, ummaddu luqadooda yaqaano u kacaya. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa luqadaada ninka yaqaana niskii adaa iskale, nis baad adu leedahay, niska kalena dadka la sheergaree buu kule. Luqada thaqaafi xumbaarsan tahay, dhaqan bay xumbaarsan tahay. Marka waxyaa u fiirsada waxyaabaha laisku gumaysta waxaa ka mid a luqadaa ka mid a. Isticmaalku waddan kasta oo taga luqadiisu ku farad yeela. Soo mayna arag Ingiriisku meel kasta oo Chinaha u gumaysta luqadiisu ku farad yeeli jiray. Meel kasta oo taga asagoo 60 milyan buu hadda dhan yahay, intan wuu ka sii yaraa waagi hore. Meel kasta uu tagana luqadiisu waajib ka dhigi jiray, luqada kale oo dhan baa la kansalay. Qofka markuu luqadaada barto adigoo juz ka mida wey. Marka luqada saa darteed bay hadda Umul Mutaxida ee Jamciyadda Qurumaha, qurumana ma jiraan, afar qof oo shirtay wey. Jamciyadda Qurumaha soo mayna maqan? Imisaa la isku yidhahda Jamciyadda Qurumaha? Waa quruma qaran yaa qurumaha sirtay maba jirta, waa shan wadan keli ah wey. Inta kale oo dhan libaaxu markuu neef dilo, soo libaax ma taqaanaan? Neef markuu dilo wax uu iman karoo la cuni kara miyaa jira? Haadda iyo dawacada iyo dhurwaaga iyo maxay samaynayaan? Ya may hareerahay taagnaanayaan, way ka aga dhowaanayaanoo urkaasi maanta dhan kolba meel bay kaga imaanayaanoo sidaasuu dhiwaac kala cararayaano. Markuu asagu bogow ka tagay meesha maxaa jamciyadda lagu sheegay waa xero shan qolaa iskale, shan wadan bes, laba reer Yuruba, laba Eshiya iyo Maraykanka. Waa Faransiiska iyo Ingiriiska oo reer Yuruba, iyo China iyo Ruush oo Eshiyaana iyo Maraykan. Waa shanta golaha maaragtay fiitada joogtada iskale. Caalamka intiisa kaloo dhan waa dawacadii iyo haadgeeshi iskugu iman jirta way. Go'aamada afar shantaasaa go'aanka iskale. Hal mid oo kamid a fiita hadday isticmaasho wixii ma soconay. Shantaasaa fiita iskale. Caalamka intiisa kaloo dhan isku dar. Waxyaabihii hadda ansixiyaan waxaa ka mid a qofka bini aadamka jiritaankiisa waxaa lafdhabar u ah luqadiisa inay joogto. Israa'iil hadda soo meel laguma beerin. Goorma la beeray Israa'iil? 14-ka soo mahayn? 48. Israa'iil waktiga meeshaa lagu beeray si ay kayaankeedu u jira luqadeedii baa dib loo soo faagay. Haddii kale ma joogaysaan. Qaar waxaa laga keenay Ingiriiska, qaar Faransiis bay ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Ruush bay laga keenay, qaar Jarmal baa laga keenay, qaarba meel baa laga keenay. Meeshaasaa laisugu keenay Bariga Dhexe. Say u jiraan luqadoodii waa in loo soo abuuraa. Luqadii baa dib loo soo noolaysiiyey, wakaad kayaan jiru noqday. Waxay hadda taqriiriyeen aadamaha jiritaankiisa kow waxaa ka ah luqadiisa in loo daayo. Walidaalika mujtamacaadka meelo ka mid a ayaa waxaa leelay saddex qof meelay ku nool yihiin oo ummaddii luqad dhanoo la yaqaanay dhowr qof ay ka joogaan. Kenya oo kale hadda waxay dhaheen meel dad waxaa jira sagaal qof ay ka nool yihiin oo qowmiyad dhanoo baabaaday sagaal qof baa ka nool baa leeyahay. Luqadoodii waa in loo daayaa baa leeyahay. Luqadii meel kasta waa in luqadaasi dadka u joogo, waa in luqadii baaqi looga dhigo. Idan luqadan Soomaaligan yaraysanayno waa luqada horta diin, waana luqad cunuga iyo ummaddiisa isku xidhaysa wey. Marka luqada ahmiyad weyn waa inaad u aragtaan.
Oo aad iyo aad markaa u weyn. Marka ikhwati fillahi, carruurteenna maanta muxiidkan iyo badweynta aanu ku jirna waxaan ku badbaadin karaa inaannu innaga iyo carruurta isku soo dhowaano, oo cunugaadan muyuulkiisa iyo waxyaabaha uu ku fikira inaad la socotid, inaad la sheergaraysid, inaad ra'yahaan usoo bandhigtid. Inteena waa ka ninka hantida uu leeyahay reerkiisa la wadaaga, islaantiisa iyo carruurtiina u yeedha, kaalaya, hantideennu waa intaas, beri ka maalin haddaad dhinto sidaas weeyaan, intaasaa bangiga taalla, intaas guryana saas weeyaan, kan saas weeyaan. Waa kee ninka la wadaaga? Nin kasta wuu qarsanba, jeeba kugu qarsan. Walidaalika haweenkeenna waxay colka noola waday inaan wada buuxinay u malaynayaan. Lama arag ninkiisa guursanin bay dhahaan mogta lamaada wadaagin, adigana sakaraad baaba tahay, beriiskii baa yaa Allahu dhimanaysa. Markaas waxay leeyihiin inuusan guursanin. Maxaad guursan? Miskiin baa tahay, waxba ma ayadii baabad kari laada, wax macluumaada kaama hayso, inaad buuxdin bay u haysataa, laana xogaaga biilkana waad siisaa, subax kastana waad sii kaladaa. Marka waxay leedahay ninkan maaragta wuxuu ku fadhiyaa adduun Ilaahay buu ku fadhiyaa, laakiin duruuftaadii hadday og tahay, war miskiinkan isagaaba geedkaa gaadhaynin bay dhihi lahayd. Marka waxaa la rabaa inaad kabaasigaadu uu weyn yahay, carruurtaadii, reerka, waxoo dhan. Hooyaduna saasoo kale in noqotaa la rabaa. Waa muhiim jiddan weeyaan. Caalamka qaabkii hore ee u dhaqmi jiray male, innaga cunugeenna shaarica korin jiray ma jirta hadda. Waxaa kaloo rabaa inaan iftiimiyo qurbaha la joogo. Qurbaha waxaa lagaga badbaadaa midnimo iyo maraakis la samaysto. Caalamka meel kasta oo qurbaha baltag, qowmiyaadka yimid, ummadihii samaystay, muslimiintaan kaale maraakis samaystay, weli waxbaa ka jooga, laakiin ummadihii aanan markas iyo masaajid aan lahayn way baaba'een. Midnimo qurbaha waxaa lagaga noolaadaa midnimo iyo masaajid iyo maraakis diini oo la samaysto iyo midnimo. Midnimadku ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha islaamka u yaalay. Cibaadaadkeenna bal u fiiri, muslim meel uu joogaba hal mar yaaliyo hala soomo hal bil. Asiana bil fulaan ha soonta lama dhin, African lama dhihina, hal bil baa 12-kii bilood hal bil baa naloo jaangooyey. Soonkeennu waa hal mid wey. Salaadii hal imaam baa la yeesha, xajkii sanadkii hal bil baa nala siiyey, zakadii hal mar, wahaakada. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa midnimay ku tusinaysaa. Intaa waxaa sii dheer, qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraam ilaa shareecadu waxay bannaysay mooyaane. Waxaa ka mid a waxaa dhiiggiisa lagu bannaysan kara midnimaad hadduu dilaacinayo. Man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaahu faqtuluuhu ka'inan man kaana. Xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugnaa. Qofka idin yimaado idinkoo hal madaxweyne aad leedihiin, ushiinuna ay mid tahay, yuriidu an yashuqa casaakum, ushu maxay tahay? Waa midnimadki wey. Mid baad ahaydeen, hal qof baadna isku raacdeenoo madaxa idin ahaa, qof baa idin yimid inuu ushiinni kala dilaaciyo midnimadku uu rabaa oo yidhahda anigana qayb hay soo raacdo, faqtuluuhu baa lidila ninkaas, kaa'inan man kaana, ninku doona ha aado. Limaada? Bakteriya wey, midnimadkii iyo ushii midaysnayd yuu dilaacinaya, hala dilaali. Waxyaabaha dhiiggiisa lagu baneeyey ka mid, bal u fiirsada, faqtuluuhu kaa'inan man, oo fii Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Marka midnimadka ahmiyaddaasi leedahay, muslimiintuna mayna gaadhin meel ilaa midnimo bay ku gaadheen. Markuu tafaruq soo galayna waad aragteen inuu burburka ku dhaco, la kala qaybiyey. Ikhwati fillaahi, masalada aan idiin dardaaran naftayda naftiina oo midnimo wey iyo nicmadan aad haysataan iyo maraakistan waaweyn bacdallaahi uma midnimaad ku hesheen masaajidkan iyo inta lamidka. Waan ku soo wareegnay aqlabka waddanka. BE baan tagnayoo, Cape Town baan tagnayoo, Eastern London baan tagnayoo, halkan baan nimid, Pretoria, intuba aqlabka waddanka waan maray, in badanna waan maray. Inta aad markas ku leedihiin iyo inta aad joogteen isma leh. Intaasoo dhan waxayna ku timid midnimay ku timid, midnimo ayay ku timid. Ikhwati fillah, midnimadkaa ilaali. Innagu inaan si sahlan wax u burburinayaan leen, si sahlan baan wax u burburin karaa. Khilaafkaa noo sahlan, qabyaaladaa nugu badan, aanu kala saara. Laakiin qabyaaladda iyo qabiilku, qabiilku waa abtirkaada wey. Nin doortay reer hebel inuu noqdo ma jirto, taqdiir min Allahi bayna ku timid, alqadaa walqadar bay ku timid. Cid cidda kale qabiil ku ceebayn karta ma, laakiin waxaa la taa lama diidin, bal waa la rabaa inuu qofku barto cidda uu ka dhashay. Masaa'ibtana haysataa waxay tahay masaajidkiina hadda magacii aad ku wada tukataan, kan masaajidka hadda magacii Masjid Ibn Cabaas baa la dhahaa miya? Shaafici, Imaamu Shaafici soo lama yahay? Masjid Imaamu Shaafici. Waxaa laga yaabaa intaasoo 10 sano inaad masaajidkan ku tukanaysa, intaasoo qofaas taqaanaan, Maxamed Cabdullaahi ninaad dhaafin kartiin inuusan jirin baa laga yaabaa. Ninkan intaasoo sano Johannesburg imisaa wada joogi jiray ninkaas, waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi yuu ka yahay ciddiis, wallahi anu ma weydiin mana garanayo. Ceeb weeye, ceeb calayka wey. Walaalka oo Soomaaliya oo muslima oo intaas la joogteen, berri wax ku dhaca ama wax kugu yimaad, seed u raadin?
Maya, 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 anu sheekha dadka qabiilkoodii waxa anu shaqo kuma leeyahay. Waxba kama jira waxaas. Waxa ka jira jira kugu jirta weeye adig. Waniga magacaada saddexnay reerkaad ka dhalatay ii sheeg. Walaali Maxamed Cabdullaahi hebel hebel baa loo Habar Gidir baana. Ma dembi ba? Warwalaadku waa jiran yahay, balwalaayada ka soo saaray maxay? Anu hebel hebel oo ogaadeenaan, hebel hebel oo waxaan ahay fulaana, Abgaal baan ahay, Xawaadlaan ahay, maceeb baa. Waa ninkan abtir, tacallamuu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waar abtirkiinna waxaad ka barataan waxaad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Abtirkaada haddaadan aqoonin, seed qaraabo u xidhiidhin? Fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lajal. Qaraabo xidhiidhintu saddex faa'iide ayay leedahay intaan aakhire la gaadhinba. Dadkaa isku jeclaada, xoolahana way badisaa, cimrigana way dheeraysaa. Silaturaxim seed ku ogaan kan inuu adeerkaa yahay, kaa kale inuu awow yahay, seed ku ogaan? Abu Dalxa Alansaari radi Allahu tacala beertii Bayruxa markuu bixiyey oo sadaqa weeyaan uu yidhi, nabigu muxuu ku yidhi? Qaraabadaada sii. Saddex awow kuwa ay kala tirsadaan baa qaraabadiisa Xasaan binu Thaabit ah uu siiyey. Haddaada aqoonin abtirkaada, qaraabo ma xidhiidhin karta abadan. Axkaam dhan baana qaraabada ku dhisan. Haween aada guursan karin baa jira oo mamnuuc kaa ah. Eedadaa iyo fulaan iyo habaryartaa iyo kan iyo ma guursan karti ayeyda. Haweenkuna saasoo kale rag mamnuuc ka ah jira. Abtir haddaada garanaynin maxaad samayn? Aabbaha bahda kale uu qaba maxay ku tahay? Af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Aabbaha bahdiisa yar maxaa la yidhahdaa? Aayaa la dhahaa. Abtigaana habaryar bay, abtiga xaaskiisa habaryar bay ku tahay. Adeerka xaaskiisana eedday ku tahay. Aabbaha midda la dhalatayna eeddo. Maxay tahay waxaa had waa dhama wada eedda. Sax maa waxaas. Waxa aabbaha cidda la dhalatayoo xagga abtirka isku mid ka yihiin ba eedda la yidhahdaa. Tan iyo Carabiga hata koleta waa saas wey. Aabbaha midda la dhalatay yaa eed ama ay walaalaha yihiin ama ilmadeerka yihiin ee xagga ka timaada eeddada. Hooyadaa wixii xaggeeda ka yimaadana waa habaryarta iyo maaragtay wixii dhaleen waa ayeydaa wey. Ama aabbaha bahdiisa kale iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo aayaa la yidhahdaa. Aayaa la yidhahdaa. Aabbaha bahdiisa yar waa aayo, adeerkaa reerkiisa waa aayo, abtigaa reerkiisana waa aayo wey. Eeddana waa wixii aabba la dhashay baa la yidhahdaa. Inaan abtirka aanu baranno waa shay daruuri ah wey. Daruuri carruurteenna aanu barro. Hadda ka hor baa Ingiriiska mid joogay baa dhaqankeenna waxaa ka mid a allaale wixii Soomaaliya meesha soo maray carruurteenna dhan waa adeerkaa wey. Soosaa ma dhahan. Hooyooyinkana wixii dumar oo arkaa waa habaryartaa weeyaan bay dhahayaan. Cunugan meesha jooga madow iyo caddiin wax u dhexeeya ma yaqaan. Halka carruurta joogta qurbaa waxaan waa cad yahay, waxaan waa madow iyo wax u dhexeeya male. Kuwa Ingiriiska joogaa show Soomaaliya arka kan adeerkaa wey. Waagi dambe sii uu kaxeeyo caagaa iyo Soomaaliya uu geeyo, markaas walaaladii u geeyo. Markaas wuxuu yidhi kuwan ma aragtaa adeeradaadii runtaha wey, oo kuwii xaggaa maxay ahaayeen? Adeeradaadii runtaha weeyaan buu. Marka wuxuu yidhi aabba kuwii Ingiriiska adeeraha ay isma bug bay ahaayeen bu ayaga kuwaas. Cunugii markuu soo noqday carruurtii kale walaalahay u soo noqday wuxuu ku yidhi aab kuwan oo dhan bug weeyaa, adeer kuman ma ahu kuwan. Kuwii xaggaan kusoo arkay adeeraheenna runta xaggii jiraan. Yani waxaa sax ma dee nacam inaad tusiyoo tiraahde waxaa jira Soomaali weeyaan, isku famil baan nahay, sidaasay areeda kugu yihiin, laakiin walaala ma nihin. Hebel walaalaan nahay, waa adeerkaada laxmiga, kanna adeer kore ama qaraabo ah ama soomaalinimo ah wey. Inaa cunugii aad saas ugu balbalaadhis saasuu ku kori hadhow. Laakiin waxoo dhan hadda un adeer ka soo qabatay iyo habaryar ka soo qabatay hadhow kama fujin karti. Hadhow seed oo dib ugu celin oo u dhihi kana waa mid dhaba, kaana waa mid aan dhab ahayn. Waa waxyaabaha tasaahulka aan ku samaynay carruurteenna ayagaa naga caqli badan, aad iyo aad bay nooga caqli badan yihin. Inaad la socotay baa marka innaga waa inood garayna waxaan leenahay ah naga aamus, waxba ma fahmo ka faham waxaan faham. Intuu waxoo dhan fahmo ayuu si fiican kuwa akhrisan, weliba aad buu kuwa akhrisanaya. Marka ikhwati fillaahi, aanu qaab dhaqankeenna wax badan baa naga khaldan. Waxyaabaha naga khaldan ee guriga ku burbura waxaa ka mid a experience aan anu u leehay Soomaaliga hooyada gabadha iyo zawjka isqaba, ayaga xaggooda wax ka yimid oo ninka uu keenay ama ay gabadhu keentay oo dhibaato ah si sahlan baa loo xallin karaa, ayagaaba xallisan karaba. Laakiin waxa labadooda ka baxsan oo bannaanka ka yimid oo ama gabadha xaggeeda laga soo galay ama ninka laga soo galay xal looma heli karo, lama xallin karo. Waxa ugu badana guryaheena burburiyana waa midaas wey. Ii keena carwakaasi dib ugu noqda famil burburay oo labadan qof wax ayaga Xaggooda ka yimid keli oona dhaafsisana uu ku burburay ii keena warkaas. Waa outside wax ka yimid way wax burburinaya. Maxaa yeelay caqli aada arkaynin ma xallin karti weligaa. Waa waxyaabaha na burburiyay ka mid. Tusaalahaan markaan soo qabto gabadha zawjada Soomaalida ah, xuquuqda ay iyada xaq ahaan u leedahay iyo waxay ixsaan mooyaane xaqa ugu leedahay zawjka ma garanayso, aqlabkooda ma yaqaanaan. Waxay iska dhig wiilkaanagii baa tahriibay, marka waxaa lacag intaa dhanba 30,000 baa la iska rabaa, keen xaajiyow Xasanoo soo soco. Oo wiilkiina hadduu tahriibaana maxaa dusha iga saaray? Ixsaan iyo qaraabanimo mooye ma waajib baa liigu leh? Waxay leeyihin wiilkaanagii baa jaamacad ku jira, wuxuu u baahan yahay lacag in laga bixiyo, sabab haddii kale ma wada joogeen oo inaan wiilkiina jaamacad ka bixin miyaan kuu guursaday? Horta ninkan xaq ma ugu leedahay arrinta in wiilkiina jaamacad ka bixiyo? Aabbahay baa guri cariish oo ka dumaya, guri kaale u dhis. Millions haddaan leeyahay, aabbaha waajib iguma inaan u dhiso. Aabbaha baa $100 u dirtay, aabbahay maxaa, aabbaha miyuu ka duwan yahay? Waxba kama jira waxaasoo. Markaan saa idin leeyahay waa si dhaba wey, laakiin gabdhuhuna ma maqlahayaan. Ma gabdhuhu miyay joogaan? Waa war mar horaad ii digi lahaydeen. Almuhim, waxyaabaha guryaheenna burburiya waa noocaas, ayna fiqul awlawiyaad ayna garanaynin wey. Waagii hore mu'tamarka waan idin imid baan xuquuqda dumarka war iga daayaan, markaasaa liigu qoray. Waxay ila gashay gabadhu haddii xanuunsato oo Indiya in loo sii qaadan yaa lagu leeyahay baan ku lacagtaas, ama South Africa isbitaalla waaweyn in la geeyo. Waxaa la yidhi ninkeeda loo dhuguma lahaan ku yidhi ninkeeda reerkooda ha u doonato, ixsaan mooyaan waajibka. Jamhuur ahlilcilmi saasay qabaan, oo weliba madhabka Shaaficiga innagu sheeganayna saasuu qabaa. Hataa Imaam Shaafici udxiyo inaad hadda ka gowracaynin buu qabaa, oo udxiyo kugu lahayn. Taa haddaad maanta keentay tirahdo udxiyo iguma lihis, waa lagu kala guuri somo ya isbitaalka inaad geysid. Jamhuur ahlilcilmi waajib maahay dhahaan, laakiin min baab alixsaan wey, taasaana fiican, min baab alixsaan wey. Marka inay gabadhu garanayso xuquuqda ay ninka ku leedahay iyo xuquuqda aynay ku lahayn, meherkeeda, nafaqada, guri ay degto, waxay cunto, waxay xidhato, nolosheeda waa waajib cayni oo lagu leeyahay ninka wey. Hadduu koosgareeyo uusan la imaninna isagoo kari kara beri loo ciqaabi hadda maaragtay Ilaahay u dhaafay, laakiin inuu reerkooda biilo ixsaan wey iyo qaraabo xidhiidhin wey. Wixii oo dhan baan cagsi ka dhigayna. Marka reerkaanada haddaada tunka u ridanin isma naqaana adiga, soo saa lama yidhahdo. Bas idinku arrinta waad ka fiicantihin. Haye, waxaa kaloo gurigeenna burburiya, gurigii baa la iska soo degi. Kan muxuu yahay? Habaryar baan u ahay. Kan muxuu ahaa? Abti baa maaragtay, abti buu ninkan ii yahay. Kan kale muxuu ahaa? Walaasha baa dhashay. Kan kale muxuu? Guriga waxaa imanaya oo iska degiba 20 qof baa gurigii degana. Qofkan miskiinka duruuftiisa cid qiimeyn ma leh. 20 qolaa guriga deganba oo gabdhihii wiilal. Arrintaas oo ma jirta nololeedkeena soo ka mid maaha. Inay ixsaan laisu sameeyo way fiican tahay, laakiin inay sabab loo noqdo reerku inuu burburo, taa maxay keenaysaa? Ninkii awooddiisii $500 buu qaataa, shan carruurana wuu leeyahay, zawjadiisii iyo asaga wey. Waxaa u timid shan qof baa u timid oo la nool, shan qof oo yaa la noolo, gabdho iyo rag ba iskugu jiraan, oo waxbarasho rabaan, oo ricaayo rabaan, oo isbitaal rabaan, oo in shaqo loo yeela rabaan. $500 buu qaataa. Barasharka iyo culayska dhaafana ma dhihi karo oo ninkii wuu sariigan barasharka saaran asaga meeluu kula dhacana aana haynin, wuxuu sabab u noqon reerkii inuu burburo. Maalinka dambe islaantiisu iskula sii dayin. Wax yarba haddii lagula hadlo xanaaq biqdhi, maxaa ugu wacan la xanaaq? Waa culayska saaran, meeluu la dhacana ma helayo, ciduu u sheegtana male. Barasharku markuu taraakumo taraakumo taraakumo, maalinka dambe wax yar oo zawjadiisa isku qabtaan yuu furka ku tuuri, ama ayadii baa sidaasoo kale noqonoo culays bay dareemaysaa, oo ninka xaggiisii baa dad badan guriga degan yihiin, culays bay dareemaysaa. Culayskii bay maalinkii dambe iyo ninkii kula dhici. Oo waxyaabaha gurigeenna burburiyo in badan ayna war ka haynin. Wixii aad xidhiidhin karta xidhiidhi, laakiin awooddaadu ha ahaato, awooddaadu wax barashar keenaya waa inay noqonin. Waa inaad ogaatid waxa waajibka kugu iyo waxaan waalidiinta iyo wixii lamidka oo kale, carruurtaada, priority ayagaa iskale. Waxyaabaha inaanu qaabka u kala qaadno, reality aan ku dhaqanno baa loo baahan yahay. Annagu waxaan samayna telefoon baa lasoo diri, heblaaye heblaaye reerkoodii oo dhan markii South Africa tagtay, reerkoodii oo dhan gurye u dhistay, aabbaheedi way xajisiisay, hooyadeed xajkii geysay, adi maxaa kugu dhacay? Adna 9 bilood baa kugu gabadh maarata kumaba dhalin ba aniga. Maalinka dambe gabadhoo dheg la qabtaleen baa kusoo gelin, indhaha kuu guduuday. Wiilka reerkooda sidoo kale wey. Waxyaaba reerkeenna waxaa burburiya wax bannaanka ka yimid baa ugu badanoo burburiya. Arrintaa inaan si fiican ugu fidhoonaano malihin reeraha ha la gooyo, laakiin mansiladay lahaayeen iyo wax kasta in la dejiyaa la rabaa, oo aanu ogaano fiqul awlawiyaad iyo maraatibta aanu kala leenahay.
Ee waxaana kala leeyahay priority iyo xaqiiqada inaan ku dhaqannaa la rabaa. Marka arrimahaas oo dhan, ikhwati fillaahi, waa waxyaabaha uu gurigu ku badbaadi kara wey. Waxaa kale oo ka mid a gurigeenna burburiya wiilka iyo gabadha isguursanaya, aqlabkoodu wax khalfiye ah, reer si loo dhaqayo oon haysanin bay guriga isugu imanayaan. Qisa hadda ka hor dhacday miyaan idin sheegay? Meelo badan baan ka sheegay. Geel suu mid geel raaci jiray in badan oo iska weynaaday yaa yidhi hala ii guuriyo. Hadda guurka ma maalin baa gabadh la keeni? Gabadh baa loo guuriyey, gurigii wuu yimid, weligiiba gabadh lamuu hadlin, meeluu ka bilaabuu garan waayo. Gabadhan meeshan ruux duduuban baa u yimid, goosha loo dhigay waa asagoon kabihiis ka siibin, intuu salka saaray wuu iska fadhiistay, ushii geela ku soo xareeyana wuu haystaa. Dhiil meeshan yaal wuxuu gabadha qaab uu oola maaragtay communication oola sameeyuu garanayn. Dhiil meeshan yaaluu la dhacay, qaw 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 qaw, waa iska fadhiyaa. War dhiilka ha jabin, hayla hadli, mar dambe kula hadli maayo, anu kulama hadlahaya, soo doondoonan buu hadalka iga daa. Mar waayahay, dhiilkii wadana ku noqday qac. Huwa ninkaas doqan maa, waa caqli badan, meel wax ka bilaabuu garan waaye. Marka madkhal buu raadsanaya, dhiilkii buu ku celiyay haddana qab qac qaw qac qaw qac. War miyaad waalatay? Dhiilkaa mar dambe haddaad iila hadashay sidii libaax baan kugu soo boodi buu. Dhiilkiisi buu haddana ku celi, qac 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 qac. War miyaa maxaa kugu dhacay? Maxaan kuu sheegay buu. Gabadhi buu la booday. Kolkaasaa sidii laba nin oo maaragtay dagaalamaya, ma waxaa loogu yidhi gabdhaha ragga way lagdaan miyaa lagu yidhi? Sidii laba nin oo dagaalamayo intuu la booday yuu guriga raagtiisa lagdin, feerahoo dhan buu jijabiyey, digii dambas ka dhigay gabadha miskiinta. Marka lama raba hadde qaab dhaqan nooca labadii qof ee guriga isugu imanaya midkoodna khalfiye ma haysto. Inkastoo hadda la yidhaahdo thaqaafadu way fid, laakiin qaabab khaldan baa hataa kuwa wax u haystaan. Yani waxaa la rabaa gabadhu tarbiya saxiixa iyo guri dhaqadka iyo ninkeeda iyo zawjkeeda qaabka loo qaabilo oo saxiixa inay garanayso, cala alaqal 30% inay haysato. Wiilkuna saasoo kale. Waxaan fikraddan haysanaa waxay tahay gabadhu waxay moodiba haddii guri gasho inay barwaaqo la kulmay, wiilkuna wuxuu moodi hadduu reer yeeshaba inuu janno geli. Ma aha sidaas. Inay la baraa la rabaayo isagoo fikrad ka haysta reer wuxuu yahay culayskiisa inuu yimaado, gabadhuna ay saasoo kale u timaadaa la rabaa. Marka ikhwati fillaahi, carruurteenna aanu barra reeraha iyo qaabka loo dhaqmo, carruurteenna aanu isku dhowaanno oo saaxiibbo aanu noqonno, saaxiibbo innaga iyo carruurteenna, aabbihii wiilashiisa iyo gabdhihii saaxiibbo waa inay noqdaan, hooyaduna saasoo kale waa inay noqdaan. Taasaa hadduu ilaahayna aanu kaashanno, taasaan waxaan ku guulaysanaynaa inaannu carruurteenni wax badan aanu badbaadinno. Carruurta aan maal gashanno, akoomaha aan lacagaha dhiganayno khalad weeye, carruurteenna aan maal gelinno, waxa ayaga dhisahaya diiniyan iyo dunawan dhisahaya oy ka mid tahay tarbiyadooda. Waladun saalixun yadcuu lahu marka la leeyahay sadaqa jaariya lagu daray, cunuguna ma noqonayo saalix ilaa in ilaahay la baro oo asaga iyo ilaahay maaha xidhiir ku dhexeeya la baro oo qof diiniya laga dhigo muu saalix ku noqon. Laakiin xisaab la baray ama saynis la baray waa waxyaabo adduunyada shaqo ku leh, kuma baranhayo waxa la yidhaahdo xidhiir ilaahay midna kuma baranayo. Marka naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa reerkaas, reeraha iyo qoysku qiimaha ay leeyihiin inaanu qadarino, midnimadana aanu ku dadaalno, qurbaha saa nooga badno, luqada Soomaaliga lagu dadaalo. Waxaan idin dardaarmayaa, ma aqaan hadda ka hor inaan idiin sheegay, qof kastoo idinkaydan ka mid a intiinan wax ku dhashay South Africa male aanu malay, intiina hadda meesha fadhida nin kastow yaa ku dhashay? Ma ninka koofiyadda qabaa ku dhashay? Ad ma South Africa ku dhalatay? Inta ma South Africa kula ekaatay? Nin kasta markuu South Africa imanaya, meeshaa doonta ka imow, saddex sifaan wada wadan yaad wada wadateen giddigiin: Muslim, Sunni ah oo Soomaali ah. Saddex wax ka bedelan qof wata miyaa jira? Qof muslim uu ahaa, qof sunni ayuu ahaa, Soomaalina wuu ahaa. Soo saa ma ahayn? Carruurtiinniina inaad saa ka dhigtaan baa la rabaa. Wax kale haddina soo kordhinin, saddexdii ayagoo wataanu waddanka ku soo noqda, adoo muslimkii ah adiga carruurtaada, Soomaalina aad tihiin, sunniyiin aad tihiin. Adoo shiica haddaad timaada ka warran, adoo Soomaaliba garanina haddii carruurtaada yimaadaan ka warran. Saddexdaas sifaa lagaa rabaa carruur markaad imanaysa, saddexdaas aad wadatay oo waddankii aad kala timid iyo meesha aad ka timid, saddexdaas aad kala timid oo wadat. Wixii ku sii dheer waa masale kale. Saddexda naga dhexaysa saddexdaasay ahaayeen: Muslim, Sunni, Soomaalinimo. Soomaalinimadkuna waa luqada. Dhalasho keli waxba ma noqonaysa, waa inaad Soomaaliga baranaysa oo Soomaaliga taqaanid, waa waxaa isku xidhaya adiga dadkaada. Saddexdaa arrimood inaad ku dadaashaan baa laydinka rabaa. Waad aragtay nimankan Eshiyaanka walaalaheena imise generation bay u joogeen waddanka, haddana Urdugu buu ku hadla. Innagana shalay innagoo nimid baa Soomaaliga buu garanayninba qofka.
Kenyana waa saasoo kale la mid tahay, habaynama dhaanto. Tabtaasoo af Soomaaliga ay ku wada yihiin. Rag dhanoo ducaadoo af Soomaaligii baan garanayna baad arkaysaa. Ha luqaadka kale waxaad ku darsan karti ku darso, laakiin Soomaaligu waa inuu rasmi ahaadaa. Luqadaadaad qiimo ku leedahay. Luqadaada haddaad ka tagtay qiimo ma yeelan. Walidaalika Islaamku markuu fidahayay, isagoo daaf Carabigu uu asal yahay, Islaamku meel kasta uu tagaba luqada Carabiga lagu fardiyeeri jiray dadkaas. Xadaarad kastoo ay leeyihiin luqad Carabiya la bari baran jireen si ay u fido maaragtay tawxiidka iyo Islaamku u fido. Luqadu waa muhiim wey. Marka luqada Soomaaligana waa muhiim wey. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa nagu irsaaqo raacitaankiisa. Waxaa dhici kara xaqa inaad aragti laakiin aanan lagu waafajinin inaad raacdi xaqa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa baatilka inuu nadso nuguna irsaaqo baatilka kalexashadiisa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakayo. Ilaahi subxaana wa tacaala cumrigiisa ha u dheereeyo, cibaada subana Ilahay ku arsaaqo. Ilaahi subxaana wa tacala isagoo nabad qaba reerkiisa iyo qaraabadiisa dadkiisa ha u celiyo. Ilaahi subxaana wa tacala carruurtiisa ha u barakeeyo. Waad aragteen sheekha waxa uu sheegay. Hal shay ayaa lanaga rabaa. Wixii hadda la sheegay oo dhan dhowr muxaadara ayaan dhegaysanay, laakiin maxaa loo baahanya? Wataciyaha udunun waaciya, inay dhegahina wixii loo sheegay ay weeleeyaano, intay maxaa la yidhahda ay dhegaysteen inay ku dhaqmaan, inaan wax badan aan ka bedeli karno. Waxyaaba hadda oo aad iyo aad oo noogu maxaa noogu badan waxaa ka mid ah carruurtana luqadii aan garanaynin. Waa xaqiiqo jirto. Adiga laftirkaaga waxaa laga hadda maanta carruurtaa dhashay Ingiliishay ku hadlaan, Ingiliiskaaga barookinka inay ku qoslaan marka aad la hadlaysid, waana xaqiiqa jirto. Laakiin haddii af Soomaali aad bartid, af Soomaaligaasaad ku wada xidhiiraysid, af Soomaaligaasaad baraysid, waa diin, sida hadda sheekha uu sheegay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wixii la sheego in la dhaqan tadbiiqa ugu muhiimsan. Maxaa yeelay hadal qofka wuu hadli karaa, wuu sheegi karaa, qofka wuu dhegaysan karaa, laakiin waxa oo layska rabo waa maxay? In la tatbiiqiyo oo la dhaqangeliyo. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan anaga waxaan ka bedelno dhaqankeena, aan wax ka bedelno. Waxaad arkaysaa nin oo ka hadlaya sheekh oo culimada ka mid ah, wuxuu yidhi nin dhan waxaad arkaysaayo oo asaga laftigiisa iska barakaysan, iska xawaalaysan, oo sigaarkiisa iska cabayo, uu canugiisu ku sigaar ka cabin. Macquul miya? Aabihi sigaar ka cabay, wuxuu wiilkiisa sigaar ka cabin, macquul ma ahan. Fabda binafsika fanhaha can ghayiha faida intahat canhu faanta xakiimu. Adiga nafsada inaad ka bilowda loo baahan yahay. Marka nin qisa ayaa ku khatimaa. Nin ayaa sigaarka aad u cabi jiray. Wuxuu isticmaali weelka yar oo loogu talagalay sigaarka lagu dumiyo. Marka maalin uu hilmaamay, salaadiisu wuxuu tagay, wuu soo laabtay, waan seexday yidhi. Markaasaa waxaan ku soo kacay yidhi islaanteedu qaylinayso, "Kaale, kaale, kaale, wiilkaaga arag, wiilkaaga arag oo fiiri." Markii uu hurdadii ka soo toosay wuxuu arkayba wiilkiisa oo jikada ku jiro sigaarkii iska caba. Uu leeyahay, "Maxaa kuu dhacay?" Yidhi. "Ana uriidu an akuuna milaka yaa baaba," yidhi. Adiga oo kale inu noqdaan. Asaga uu arki jiray isagoo sigaarka cabay, muxuu dhihi karaa marka? Markaasaa waxay u argagaxay. Maalintaasaa ugu dambaysay sigaar inuu cabo. Sida aad tahay canugaagu noqonaa. Wayanshau naashi'u lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Marka walaalayaal, Ilahi subxaana wa tacala qoysaskeena Allah noo ilaaliyo, awlaadana Ilahi subxaana wa tacala ha noo barakeeyo, sheekha cilmigiisa Ilaah hoo barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran wajacalahu fi miisaani xasanaatih. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran.